Duhur fayl guurtoodan sharafta leh ka dhawaad warka duhurna morteelka Arlaadiga ku taragdeeka beeganta 17da balla Janawari 2024. Warkaanana walinka weyna dowladda Soomaaliya oo irshe ku nagdi diyaaradda ee la haytay dowladda Itoobiya. Hay'adda duulowka shicibka Soomaaliya ayaa war ku saartay diyaaradda Ethiopian Airlines oo geeka ku nagdi irka Soomaaliya. Walaalaha kubahi hay'adda ayaana la ka sheegay hay'adda buwowka shicibka Soomaaliyeed waliya geeko taaragda ka beeganta 17da balla koowaad Janaayo 2024 irka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kunagday diyaaradda ayee la haytay shirkadda Ethiopian Airlines noojen usahay dash 8400, flight number 5 usahay FT 8372, waana ka dareertay Hargeysa kureeda madi iyo edaati ini wal fasahayan ku haysana intii ay isticmaal hawada Soomaaliya si waafaqsan shuruucda caalamiga ee hawada. Walilaka eray ini diyaaradda iyo aan haysana fasaxa ku eedan inay isticmaala hawada Soomaaliya, taasna iyo sheenta ini hay'adda buwowka shicibka Soomaaliyeed iyo go'aan degdegaya ku deerta ini diyaaraddaas lukunaga hawada Soomaaliya waana reedanka nagata beledka Addis Ababa markii hore iyo hagukati. Hay'adda buubowka shicibka Soomaaliyeed wali edaayase ini aan ogolaado doogno ini diyaaradda aan rugsad aan haysan iyo gala dhammaanba xuduudo iyo hawada Soomaaliya, iyadoo la ilaaliyo nidaamka ee wada shaqeeyowka dhow iyo la leeyihiin dhisho adduunyada. Hay'adda wali edaayase ini sidii aadiga haytay iyo aan socdan duulimaadyada kale ee wadanka. Tallaabada hay'adda iyo qaadi yahag eedaas hela xiriirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya eedan humaadahay, waana beledka Hargeysa oo ka sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan oo ogatahay hadeeri beledka Hargeysa hana soo lafadaa inuu sugan amniga wafdiga dowladda Soomaaliya reedanka nagdi beledka Addis Ababa xarunta wadanka Itoobiya hana soo uusa kuma tahay ra'iisul wasaare xigeenka dalka Itoobiya. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in aysan fulo doona heliiskii dhammaray Itoobiya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Sacuudi ayaa ninfiiriya war.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ururada iyo waddamada iyo bahwadaagta iyo iyin kula shaqeeyi doonaan sidii la burburi lahaa heshiiskii sharci darrada ahaa oo dowladda Itoobiya la galay maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxa warfaafinta Guddiga Amniga Qaranka Mareykanka ayaa tilmaamay sida mar badan iyo kanagnagayaan in dowladda Mareykanka iyo taageersanta madaxbannaanida iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya, waana eta in la heshmeeya. Agaasimaha ayaa sheegay in heshiiskan uusan dhibaato usu ku eeyay dagaalka Soomaalida, Afrikaanka iyo saaxiibada caalamka iyo gobolkaba kala jaraan kooxda Al-Shabaab. Xaaladun yeesheenase khatar amni qaran taasayti oo eto sii dhiirigeli korta jiritaanka Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal aan faylahayn iyo ku wadan gudo Soomaali iyo intaasaydi ka sii daray agaasimaaga. Cabdiraxmaan Sacuudi, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada maawiisleyda degmada Weejida iyo habse Al-Shabaab iyo kala hayn deegaanka Elboon ee gobolka Bakool ku dhiyan maxaabiis Al-Shabaab meelan kiirinayt.
Sitoosemiiliyo maanaha baalki haytay oo fadhiisumeel hayjeeshada oo saldhig iyo deegaanka meele ay kahaysidaan baban seeni dhagshurumi alxamdulilah maxaabiistinan ku dhiini wal oo.
Faahfaahin dheeraad ayaa ku baay howlgal qorshaysan oo ciidamada maawiisleyda degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo ka sameeyeen deegaanka Elboon ee gobolka Bakool oo 45 kilomitir jira degmada Waajid. Howlgalka oo ay ka qorshaysanaya saraakiisha hogaamiyaasi ciidamada maawiisleyda iyo sheegeen inay iyo deegaanka kala wareegeen waana habsaga iyo ku dhiyan 14 qof oo Al-Shabaab ankiirinaayeen haanaso iyo ka jareen hinraab magan aan badanaayeen. Taliyaha ciidamada maawiisleyda degmada Waajid ee gobolka Bakool Cabdulaahi Ibraahim Maxamed oo uusan warramay Arlaadi Media ayaa uusan faahfaahin ku howlgalka qorshaysan iyo ku fuliyeen deegaanka Elboon oo hooseeda degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Salaamullah ayada ciida macnaha amahasanta Arlaadi TV iyo ilaaliisa ka faraxsana howlgalada waa soo bandhigay degmada Weejida ku tabni baalada leelo Elboon 45 kilomitir ninjarta. Howlgal inaba aadi ahayn ka soo bini mootooyin iyo naytay yaa ku qaadanay nimankana wali oo Ilaahay mahanigeysina yoona meeli maxaabiistii deganaysi meelihiyo kahaysideen kordhini kaste. Alxamdulilah nololmaano deern Ilaahay noo guulay ilaan yooba isku xaq daran dad khawaarija muslimka diirigto islaamka maatada Soomaaliyeed diirigto keew wala noo deeri mine guulaha noo deerto. Sitoosemiiliyo maanaha baalki haytay oo fadhiisumeel hayjeeshada oo Saldhig iyo deegaanka meele ayo kahaysidan baban seeni kasurumi. Alxamdulilah, maxaabiistinan kudhiini wal oo una khasaare Nigeria male wal guuluhayna ma Nigeria.
Dadka asan habsaga ku dhiideen tiradii niilwadaa kortay hoobasan aragdan yoo dhan.
Dadka meelaha soo kudhiin ilaa iyo 12 qof ilaa iyo 14 ayaan dhahaya.
Mayn iska jaran markan?
Memebiyo bilaamayn iska jaran riga badanay hanqaatayrayti obona seenina ona markay dado markaasi meeli deegaanka makahayne dadoonaytay iyo kiisho iyonaytay khawaarijtan iyo tabardormiinay oo meelilo fadalankaseedo korlay tufna fadaan ilbaabe ambalagna daliilanka faraya una kaayan. Alxamdulilah, waana ku guuleysay manigeys dadkaasi iyo macnaha tabar online saldhigaasi una burburino walayo midaas go-aan ayo biyinayo macnaha una guuliyo meelilo dadka hoodiyo kahaysidan horan kudhiina keliya targetkana maayna maabisho haysidan bayna mahayn deegaanka deegaan oo khawaarijta haysato isla haasidiyo deegaan oo khawaarijtaas dadka waliyo ogolin la ogolayna maro kordhe deegaan awoodla kahaysado deegaan oo marba oo baas maro korne dadki oo meelaha ku tabo on safar galo misla heljeewejid mis Baydhabo mis Muqdisho degeni hooba hasalaman hataa inteen batinteen dad abursun roogo yaaba meelu duuna khasaare iyo inta badan yo garsadaayan beeno sheegayan dadoo baalki ema khasaaro badan kulkulun hantidii iyo naftiyo iyo yaka baabadi. Marka Ilaahay oo beer dagaal howlgal howlgal qaado doona leo bilaa meelo badan ay saamay doon insha Allah sida waqtiyaalka saxan soo.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Fatahaadda webiga Shabeelle uusa ka jeysaday gobolka Shabeellada Hoose sabab inuusa hirima jidkan dhahay Walaweyn ee degmada Afgooye siis warkaninka fiira wale Sujaac.
Webiga Shabeelle iyo fatahaad hoogan use kasuubi jidka Iskiirow Waanlaweyn iyo Afgooye, welina arrintaasi use saameyn hoogan use kuweladay in isdareerowka baabuurta shacabka oo inshal gooyi jiray jidkan iyo weliba yoo sheegana in biyo eedan tir badan use kakooyi webiga Shabeelle iyo dhatay oo ka jireen webiga, welina hadda iyo lan isticmaalay doomo si dadka lanka sabata biyo hoogan ee jaray laamiga dheer ee Iskiiraasa Waanlaweyn iyo Afgooye. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmooyinka Waanlaweyn iyo Afgooye yaa weli ku hadalna dhibaatada taala jidkan muhiimka ah. Qaybo ku mid ah darawalada baabuurta isticmaalasa jidkan yaa sheegay inay fatahaadan iyo si weyn saameeytay nolol maalmeedka iyo shaqooyinkii oo iyo ku haysadaan jidkan, maadaama haddii laamigii hirimi iyo adkaadasa in la inshal goodo ama la inshal gudubo Afgooye iyo Waanlaweyn. Dhinisho ragga oo hadda ku howlan samata biyowka dadka ee darawalada kee doomo iyo dalbaday in laladeera doomo oo kaloo dheeraade siyo fududaata samata bixinta ee dadka. Fatahaada webiga Shabeelle iyo weliyaa kasii dareertay tuulooyin badan oo waana ku mid ah gobolka Shabeellada Hoose, welina saameeytay dhul beeraad oo eedan ballaaran biyo iyo weliba yoolaseedana ee markaasi la tabeenayro dalagyo shal duwan oo dadka sanadkan iyo ka taamayaan inay ku faa'iidaysada. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guuritoodana sharaftale meel warkan kula dareertama ee buah warteelka Arlaadi. Wararka caalamka walanka weynaa Xuutiyiinta Yemen oo duqeymo hoggan ee la bartilmaameedsada maraakiib ka wajahanayeen dalka Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo galanta ka dhakeen markab la sheegay inuusa jeeday Israa'iil, kaas oo maraaya gacanka Sanca, waana USA qeyb ku hay maraakiib iyo hor unka digan Xuutiyiinta. Weerarka iyo la bartilmaameedsadeen ayaa la sheegay inuusa qeyb ku hayo duqeymo maalmo inka dambeeyay Xuutiyiinta iyo la beegsadayeen maraakiibta adeegsadayeen badda as, gaar ahaan qeybta Yemen iyo kumaamulaasa oo iyo digniin adag horaan ku saaren. Hogaamiyaasha inkasta sarreeya ee Iiraan iyo dhansho iyo sheegeen in digniin iyo horan diran iyo hayti in maraakiibta ka wajahan Israa'iil in isticmaalo korana gacanka. Mareykanka ayaa dhinishay use sheegay inuusan la dagaalamo doonto Xuutiyiinta Yemen ee aadada ka dhakada inay bartilmaameedsadeen maraakiibta ganacsi ee isticmaaleen gacanka badda as, gaar ahaan Sanca qeybta Xuutiyiinta Yemen iyo galanta ka hayaan. Guulitoodana sharaftale warka duhurnimsan kula dareerasen warteelka Arlaadi duhurnimada inta kadhan yobusan dhaafina may ku oran kartaan website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshada unu kalena salamadan mahaladeega kortay abka Arlaadi adoo kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka doorfay.